Heshiis afar dekedooda oo ilaa hadda meel walba warkii laga helayo oo ay caan tahay oo cid waliba og tahay oo weliba ay aada u difaacayeen inta iminka innaga inagu qaylinaysaa. Sidaa aawadeed baroorta orgiga ka weyn arrintu maaha Etoobiya meel biyaha laga siiyey, ee arrintu waa ictiraafka layna siiyey iyo qarannimadeenna ayay aad iyo aad iyo aada uga dhimanayaan oo ay ka dagaalamayaan. Innaga markaa maxaynala gudboon? Waxaynala gudboon inaynu midowno, inaynu mustaqbalka iyo hiigsiga aynu lahayn iyo visionkeena iyo aragtideena aynu doonayna inaynu qaran noqono oo maanta soo dhawaaday, inaynu u midowno oo difaacno oo si wada jira u difaacno oo aragti midaysan darnaa qaranka Somaliland aynu ka yeelano. Maanta ololo ballaaran baa ka socday dowladda federaalka ah iyo baarlamaankeeda oo dad badan ay abaabulayeen oo ay doonayeen inay ku wiiqaan iskaashiga aynu Etoobiya la samaynay. Waa maqlayseen madaxweynaha Xasan Sheekh inuu lahaa dariiqan soo mara, layskuma haysan waxa la siiyee. Innaga wuxuu doonaya inuu naga dhigo substation yaroo ayagu ku shaqaystaan. Taana waxaynu aqbali karayna maa, waxaynu madax banaanadeeni xornimadeeni ula soo noqonnay. 60kii baynu jiboonnay, midna baynu doonnay. 60kiina waxaa laynagu bajinaya, laynagu huufinaya Etoobiya ayna liqaysaa. Marka wixii ka dambeeyey iyo burbur iyo dhibaato iyo khasaare iyo dowlad la-aan inagu dhacdayna waa garanaysaan, iyo durugle iyo dhibaato. Inanka reer Somaliland ee dhallinyarada ah iyo inanta reer Somaliland ee dhallinyarada ah waxaa laga rabaa oo dadkooda madaxda ahi ay ugu shaqaynayaan, ay aragtida ugu shaqaynayaan ay tahay, iyagana ay tahay inay hiigsadaan, waa inaanay noqonin geopoliticska iyo sida Geeska Afrika u dhismayo cid cid ku hoos nool waa inaanay noqon. Waa inay noqotaa Somaliland in ku dhaato xeebtaada lagu faraxa waa inay noqotaa. Waa inaanay u hanqal taagin qof doonaya inuu gobol ka dhigo isagoo qaran helaya. Taasna intaas baan odhan lahaa. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay, waxay ahayd fursad idin seegtay, in badan baynu wada hadalnay. Waxay ahayd inaad noqotaan dowladda ugu horeysa Somaliland aqoonsatay. Fursaddaasi waa lumiseen. Walaalaynu nahay, waxbaynu wada leenahay, laba walaalaa baynu noqon nahay sida Jabuuti, imikana aynu noqonaynaa. Fursadda inay hogaamisaan bay ahayd. Haddii Etoobiya noqoto dowladdii koowaad, fursadda labaad yay idin seegin imikaba, tii labaad noqda. Inta abaabulaysaan colaad iyo xumaan iyo buqdi iyo naxli, waxaa idinka wacan inaa abaabushaan inaad noqotaan dalkii labaad. Qodobka ugu dambeeya waxaa ummadda reer Somaliland, iyadoo madaxdii kalena ay joogaan, oo waxaanu u soo jeedinaynaa oo ugu baaqaynaa inay isu soo bax ballaadhan oo gobollada oo dhan ka dhaca oo degmooyinka ka dhaca oo tuulooyinka ka dhaca ay isugu soo baxaan, kaasoo lagu taageerayo go-aankii taariikhiga ahaa ee lagu ictiraafayo Jamhuuriyadda Somaliland. Yaan waxa weyn laydinka qarin iyadoo waxyaabo suka laydin sawiray. Waxa weyne waxa weeye waa layna ictiraafayaa, heshiiskaana ictiraaf baa ku jira. Itoobiyana qurana maaha, dowlado badan baa ku xigi doona haddii Alla ka dhigo. Sidaa aawadeed maanta qab baynu leenahay, dowlad baynu noqonaynaa, waa layna ictiraafayaa. Isu soo baxa ballaaran isu diyaariya, balasaabada, maayarada, shacabka deegaamada, odayaasha dhaqanka, cuqaasha, cid kastoo Jamhuuriyadda Somaliland, rag iyo dumar, xisbi kasta, urur kasta waa inuu taageerada qarannimada Somaliland maanta kasoo qayb galaa muujiyaa. Heshiisku sidaan sheegay waxa weeyaan MOU, Memorandum of Understanding weeye. Waa isfahan. Isfahamkaana waxaa ka dhashay heshiis. Waxaa iminka la isla fahmayna waxa weeyaan waa kiro, sida ay dal waliba xeebihiisa cidda ay isfahmaan uu uga kireeyo ayaa inaguna aynu Etoobiya uga kiraynaynaa.
Tafaasiisha dheeraadka ah iyo waxyaabaha muhiimka ahna waxaa heshiiska dambe ku jiri doonaan haddii Alla ka dhigo. Marka sidaa ummadda reer Somaliland hawla socoto. Xasan Sheekh anaa karaynaya buu yidhi, inoo karayn maayo, innagaa waxa cidaynu doonno wax la gelayna, innagaa qarankeenna iyo dalkeenna u tashanayna. Ummadda reer Somalilandna isu soo baxaa ballaadhan ee maalinta Khamiista ah si ballaadhan ha ugu diyaar garoobaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan caawa waxaanu doonaynaa inaan la wadaagno shacabka qaaliga ee Jamhuuriyadda Somaliland reyrreynta iyo hambalyada iyo bogaadinta laysu dirayo ee ah tallaabada taariikhiga ah ee shalay dhacday.